Maxaa carfiyo afka uraayo? Qof kasta inuu ku dadaalo udugga afkiisa waa arrin lagama maarmaan ah, waayo qof kasta wuxuu ku qasban yahay dadka kale inuu la dhaqmo. Taasi waxay keenaysaa inuu la hadlo dadka. Hadduu yahay qof afkiisa uraayo, dadka way nacayaan, waxaaba laga yaabaa in la aflagaadeeyo. Taasi marka sida la iskaga ilaalin lahaa waa inuu qofka afkiisa carfiyaa. Maxaa keena af urka? Af urka siyaabo badan ayuu ku imaan karaa. Waxaa jiro ur kasoo fula gudaha iyo ur kasoo fula afka laftiisa ama afka dibadiisa. Urka kasoo fula gudaha wuxuu u noqonayaa caabuq iyo mashaakil la xiriira caloosha iyo hunguri mareenka. Marka noocaasi waxaa lagu daaweyn karaa in la iska baaro oo la fiiriyo meesha uu ka jiro dhibka. Urka afka laftiisa ka imaanayo aanan ahayn midka caloosha ama gudaha urka ka imaanayo, wuxuu noqonayaa caabuqa yiridka loo yaqaano. Marka uu yiridka bukoodo waxaa loo yaqaanaa yirid. Yiridka dhiiga ka imaanayo, dhiigaasi wuxuu isku rogaa, yiridka dhiiga ka imaanayo wuxuu isku rogaa caabuq, caabuqaas oo keenayo af ur. Sidoo kale duleelada u dhexeeya ilkaha iyo ciridka marka ay cunto gasho iyaguna ur ayay keenaysaa. Sidoo kale nadaafadda afka marka uu qofka yareeyo waxaa laga yaabaa inay timaado af ur. Haddaba sidee lagu carfin karaa afka? Qofka waa inuu ku dadaalaa cadayska mar walba, waa inuu qofka mar walba afkiisa cadeeyaa. Markasta uu weysaysanayo waa inuu nadiifiyaa afkiisa. Sidoo kale wuxuu ku dhaqi karaa khal iyo liin dhammaan, mararka qaar milix ama cusbo saa u taqaano ayuu qofku ku dhaqi karaa afkiisa. Kuwaasi waxay ka nadiifinayaan ciridka wasakhda gasha. Waxaa kale uu sameyn karaa geedka nacnaca loo yaqaano ayuu ku nadiifini karaa ama shaah uu ku darsani karaa. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa geedka loo yaqaano sanjabiilka, asigana aad ayuu u fiican yahay. Sidoo kale caanaha garoorka waxay ka mid yihiin waxyaalaha afka carfiyo. Waxaa la sheegay in xitaa urka gudaha ay wax u tarayaan. Sidoo kale inuu iska ilaaliyo qofka basasha iyo toonta ceyriinka ah, waayo urka afka ayay siyaadiyaan, inkastoo iyaga si fudud loo baabi'in karo. Sigaarka iyo tubaakada in laga fogaado, waayo afka ayay qurun ka dhigayaan. Sidoo kale qofku wuxuu isticmaali karaa lowska. Lowska afka ayuu aad u carfiyaa. Sidoo kale in la isticmaalo, weli waxaan ku guda jirnaa waxyaalaha afka lagu carfin lahaa, in la calaaliyo xanjo aan sokor lahayn. Weliba waxaa aad u fiican luubaanta la shito, waayo afka ayay candhuuf badan u keenaysaa, taasoo nadiifinayso afka kana suulinayso qarmoonka. Sidoo kale waxaad ku baabi'in kartaa qarmoonka afka inuu afkaada markasta qoyaan ahaado. Taasina waxaa lagu keeni karaa ama lagu sameyn karaa inuu qofka biyo cabo, xitaa qofba ha ahaadaan, afkiisa inuu qoyanaado markale markasta. Waxaa jira waxyaalo kale hadda afka lagu carfin karo. Boomaatooyin aa jira la isticmaali karo. Toothbrush aa jirta, bahasha ilkaha afka lagu cadeeyo. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.